Ma gabadhii Nimcaan Hilaac qababa? Maasha Allah, soo dhoweynaad. Ma dhashay, walaal?
Adigu ma neeras baa tay?
War goosana inkaadi gabadha wareysanne, fanaanadii soo maaha? Fanaana, soo dhow. Ma dhashay horta? Ilmihii ka waran?
Waa isku nuuraysaane, isguursada.
Anigana xaas ay ma ogid miyaa, Xuseen? Soo nolosheeda kama warqabtidba.
Yaa xaas ah adiga?
Hadee.
Oo yaa ku guursaday dee? Anigu waxaan waagii Hargeysa baan ogaaye. Ma aroos ba waxba iga dambeeyey inaad yaray.
Kulanti habboon daawade, isku soo noqd wanaagsan. Bartaad iga daawanaysaa walaalkiin Sare Xasan. Waxaan kuu rajaynaya caafimaad qab. Fadlan markii kugu horeysa ay tahay muuqaalka noo like gare, naguna soo biir. Haddii aad hore noola socotayna waad mahadsantahay, walaale. Waayahay, waxaynu eegi doonaa haddaba Xiis Xarago, gabadha la yidhaahdo ee baryahan lagu tuunsanaa Nimcaan Hilaac, oo su-aalo adag la weydiiyey caawa iyadoo live soo qabsatay. Haddaba su-aalihii maxay kaga jawaabtay? Maxayse bannaanka iska dhigtay? Maxayse caddaysay? Maxayse ka jawaabtay? Waynu wada daawan doonaa. Dhanka kalena waxaynu eegi doonaa haddaba boqoradda isteelka oo iyadna nolosheedii private-ka ahayd bannaanka keentay, iyada oo Xuseen Oji markii uu faqfaqay ku jawaabtay "Aniga xaasayaan ahay", balse su-aalo badan ayuu weydiiyey, su-aalahaasna maxay kaga jawaabtay? Haddaba muuqaalka iyo muuqaalo badan ayaynu daawan doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaa muuqaalka noo like garayso, nagu soo biirto. Waad mahadsan tahay. Sidan ayay muuqaaladu dhaceen, bal aynu aragno.
Ma gabadhii Nimcaan Hilaac qababa? Maasha Allah, soo dhoweynaad. Ma dhashay, walaal?
Adigu ma neeras baa tay?
War goosana inkaadi gabadha wareysanne, fanaanadii soo maaha? Fanaana, soo dhow. Ma dhashay horta? Ilmihii ka waran?
Waali wallah.
War dee bab gobol loo kaadi gabadhaas wareysanne. Ciise Rag, walaal, soo ii waran.
Jalaala Wesley.
Hordee noo kaadi qowdhano, waxay dadkan raggan afkan goosanaya gabadhaan la adiga maalintii dhaweyta waa ku taageeray, fiican baan ku taageeray, waa kuu ceeb qariyey.
Maxay ceebay lahayd marka hore arko?
Maanta igu farxadaa la rabay in aniga su-aasha weydiisa maayo.
Ya abtu, maxay bas ka haysay?
Ya.
Oo kaadi, maxay ceebay lahayd aad ka haysay?
Aniga.
Xiisay, ii kaadi.
Anoo kuu ceeb qariyey baa doonaysa inaad hadda sidii qarxiso.
Xiisay. Xiisay, bal ii kaadi. War arko, may maqlaysaa? Arka,
Horta marka gabadha waa hadalneeda, gabadha su-aal bay
Adiga hadal, aniga waa aamusaya.
Ay. Warneo waa khaldan tahay niyo. Hadalka iska hagaaji arkow. Ilaa mar raaqur hadalka iska hagaaji. Okay.
Hadalka hagaaji ku iyadana.
War adigu eeg.
Inaanta hadalka hagaaji ku marka iyadana.
Maya. War inantu eeg. Adaa idin darada la doontay.
$2.
Uurkaagii ma dhashay iyo waxbaad la doonatay.
Dee su-aasha way iga jawaabtay, anna uga jawaabay.
Hadda iska yara dega xiisi qowdhan, iska yara dega ninka annaga
Iyada su-aasha ha wanaajiso.
Ninka waxoogay waa ninka iskaga yara degay. Xiisa iska yara dega inaad iradna.
Horya Ilaahay garanaya ibladuukanaaga.
Abtadana ku diiday.
No arko, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa. Horya Ilaahay yaqaan war ummadda Islaamka.
Leo, horta nin weyn baa tahay oo xidid iyo xigaan leh. Hadalkaad odhanayso weligaa waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku baabaadaa caano aan fiiqsi loo dhamin iyo hadal aan fiiro loo dhan, labada way kula fogaadaan. Ma garata?
Waa gartay.
Dee waa inaadeer waa kugu eedo daro inan anagoo meesha kula saaran in adeerta inaad nagu dulcaydo aad tirahdo waan kuu ceeb qariyey.
Horta Aniga dhaqan baan leeyahay baabkow dinka.
Horta waan kuu ceeb qariyey, ereyga waan kuu ceeb qariyey. Hadal inan lagu idhaahdaa mise waa kula saxay mise waa kula khalday?
Horta midaan kuu sheegaya.
Horta aad ii sheegtay, horta su-aashan iga jawaab.
Gal horta haddee waxbaad i weydiisay mise waa hadlaysa? Hadal dhamaysa waaye.
Maya, de anigu su-aal baan ku weydiiyey, iga jawaab. Sax ama waa Su-aashaas waa sax ama waa khalad idhe.
Su-aasha ma kaaga jawaabaa? Maya, hadalkaaga dhamaysto, hadalkay soo sii, aan su-aasha ku jawaabe.
Ma waan ku siiyey hadalka, eeg, hadalka waan ku siiyey.
Aniga in my wall horta arki Sanaag ahaan, maadaama aan ahay generaalka, dhaqankaa sameynaysay ma qancin, waan ku qodobeynaya. Number 1, gabadha su-aal caadi aan weydiiyey oon waxba ahayn waad soo booday, kor nooga saar. Gabadha waxaan ku yidhi inaan ma dhashay, waana wax normala, wax ceeb maaha, qofka la weydiin karaa, meeshan waa fagaare. Waad soo booday, waa kugu ixtiraama gabadha, waa kaaga dhacay, waa ka tegey. Waxaad tiri su-aashaas waa qaldan tahay, iyadoon jawaabin faraan ka qaaday. Gabadha xaquma le in ani su-aal weydiiso. Marka xaquma le, sababtaa adaa u jawaab, adaa jawaabay. Xaquma le in aniga su-aal weydiiso. Hadday su-aal weydiiso, anna waxaan oranayaa qalbadaan jebinaya, because marka hore adaa soo booday. Haddii marka hore iyadoo hadal xun oran lahayd, waddadaasaan mari lahaa. Adiga marka hore gabadha ka soo horreeyey, waa inaad gabadha qabataa oo tiraahdaa ninka su-aal ma weydiin kartid. Taasaa ixtiraamka la dhahaa. Laakiin aniga Dee waxaa la dhahaa nafsu binafsi walcaynu bilcayn, gabarna nin waa loo dilaa, ma garatay? Baabka Burcow, gabadhaasna wax dhibaata ana afka hay gelin, waa gabar Soomaaliyeed, halkaasay joogtaa. Niyow, intaa wax iska daysid ha igu soo dhuumane. War warkaysi.
Leo, Horta may horta aarkow, may horta way wada hadlaynaa. Dee waad i eedaysay, ilan war iska kaasiin. Horta eed eeg, waadiba kuwaad i eedaysay.
Waxaan kugu eedeeyay?
Rag waaweyn horta aarkow, rag waaweyn baynu nahay. Gabadh kasta horta Soomaaliya ixtiraam bay naga mudan tahay. Anugu gabadhu hadday qabiil kasta tahay, gabadhan adeertay waa aqaana, waayo waa gabadh Soomaali, waaba dhiiggaygiiba, ma garat? Inantaasi inaad iyadoo halkaa fadhiday leebka nala saara tahay baad alla inantaasi ma gabadhii Nimcaanba aayo. Deetana waxaad tidhi in adeer ma dhashay.
So su'aal normal maaha marka, waxaas waa caadi.
Maya, in adeer noolmar maaha. Su'aal nin uu gabadh weydiiyo ma aha. Ee gabadha aqoon hore isku lahaydeen maaha, gabadhaa jaartihiin maaha, gabadhaa contact leedihiin maaha.
Gabadhu waa caan dee, adeer, gabadhu waa gabadh
Ma horta in adeer horta general de ii kaad hadalkaama soo dhexgelin.
Baabka waa ku soco waaye.
Maya, horta eeg, i dhegeyso.
Normal, su'aal normal wey.
Waxaan ku idhi aarkow adigu umlis, eeg, inantu intaana kuu jawaabin baan ku idhi aarkow adigu umlisana ma tiid, gabadha ninkii qabayna ma tiid, sheekadaa niyow kor oga bax. Hadda eeg, haddana su-aasha anigu marka ii kaadi.
Marka baabka.
May horta ilaa ii kaadi. Markaan intaa ku idhi sheekadii kor ogamaad bixin, gabadhii waad ku noqotay, waxaad tidhi walaal ma umushay baa tidhi, uurkii walaal ma umushay, media la wada. Hadda eeg, waxay ku tidhi haa baad haddana adaa isku jawaab, waxaad tidhi haa. Haddana gabadhi waxaad ku tidhi waan kuu ceeb qariyey. No arko in adeer mid baan kuu sheegaya, nin weyn baa tahay, dadkan meeshan joogaa qof waliba qof la dhashay, nin weyn oo public figure tahay. In adeerow intaad gabadh hadal iskaga tidhaahdo mar walba, in adeerow laguma ammaan helo, lagumana nabad gala. Inaad runtaa kuu sheegaya anugu, gabadhu nin bay la dhalatay, nin baa in adeerkeeda, adiguma in adeertaa in wax la idhaa ma ogolid, walaashaa in wax la idhaa ma ogolid, hooyadaa in wax la idhaa ma ogolid. Sidaanad u ogoleen hooyadaa, walaashaa, gabadhaada, in adeertaa taa isku dhiigga tihiin in wax la yidhaahdo, adiguna gabadh kale oo in adeer sidaas oo kale oo aaladaa joogta in adeero waxba odhan.
Labadiina waa isku nuuraysaan, isguursada.
Anigana xaas aa ma ogid miyaa, Xuseen? Soo nolosheeda kama warqabtidba.
Yaa xaas ah adiga?
Haadee.
Oo yaa ku guursaday dee? Anigu waxaan waagii Hargeysa baan ogaaye. Ma aroos ba waxba iga dambeeyey inaad eray?
Maya, in adeer xaas baa ahay, wax badanaa kaa dambeeyey. Ma adaaba war ogba.
Dee haaye, arooskii hore waan ogaaye. Yaa ma ogaadeenba, ma teerteenba, ma habe xaguu yahay inaad madax noo sheegaysa aan kaa warhayne.
Maya, maya.
Dee dumaashi baan ku dhihi lahay, dumaashi.
Maya, waa Soomaali, kan iqabo waa Soomaali.
Waay, laakiin jabro uu saan dhan uu kugu jecel yahay maxay tahay?
Soo walaashiis miye?
Ya.
Soo walaashiis miye?
Haddaaban kula hadlo jabro waa xanaaqaya. Waxaan dee jacayl walaalnimo ka weyne muxuu iga qarinayaa? Anu kolle ninkii kuu soo dooni lahaa baan ahay, arooska kuu dhigi lahaaye, gabaatiga ka bixin lahaye, garab istaagi lahaa baan ahay. Hadduu wax jiro ma wax ii sheego.
Su-aashaas asi weydiiyey, Xuseen, baa iga deysid.
Horta inaan yeeray ninkaas waa walaalkay, dhowr jeer baa qalbiga laga soo jebiyey. Waa isku nuuraysaan labadiinna, labadiinna waa isku nuuraysaan, isguursada.
Ninkaasi ha laygu salaamo, aadna waad u mahadsantay, jazaaka Allahu khayran. Nin gabadh lagu darsado ayaad astahishaa. Ninkaa ninkii gabadh lahu ku darso, ninkaa iyo ragga lamidka ah.
Sawir la yaab leh, dayaxoo qaawan in media lagu faafiyo oo Photoshop inuu yahay iyo inuu AI yahay, anigu dee ma garanayo, Ilaahay baa garanaya. Dayax baa soo cadaynaya. Hadduu artificial intelligence yahay dayax waxaa laga soo qarxiyey, isagaa soo cadaynaya oo sawirka originalka isagaa keenaya. Ilaa wax walba sawir original uu leeyahay, ma garateen? Wax walba sawir original uu leeyahay. Na tusde, aniga ma baalkii baan ahay, ma porn star baan haystaa? Nus maxay tahay? Waxaan arkaan anu cadaynaya. Ninka fanaanka haddii la sumcad xumaynayo oo ay dad u heshiiyeen inay xumaan safaafiyaan, waa dembi kale. Laakiin Dayax, waxaan kaa rabaa inaad soo caddaysid oo aad ku soo caddaysid sawirkii originalka ahaa haddaa haysid. Aniga dee hadda 2025 baa la maray, sawir horta ma aamino. Number one, wax sawir oo aniga Photoshop iyo waxa inuu yahay iyo AI baa dhici karta ma aamino. Haddana sideeda ay tahayna de qofka marka aa aragtid isagoo Photoshop iyo AI lama kala garan karo. 2025 baa la maraya. Waxaa lagu kala garan karaa hal waxa weeye.
Waa in sawirkii hore ee caddayntaha ee caadigahaa uuna tusaa Dayax. Waa arkigaysaan, Snapchat ku arki doontaan meelahaas. Aniga lix qof baa iisoo diray, lix qof baa iisoo diray, ma garat? Waa arkaysaan dee, meelahaasa ku arkaysaan, miidiyahaasa ku arki doontaan, idinka arki doona haddaad idinku meelaha gashaan. Dadka caanka ah hadday run noqoto, hadday run noqoto, hadday run noqoto, dee la badbaadi maayo. Hadday been tahayna, fanaanka sumcaddiisa yaan lagu ciyaarin. Nin dhallinyaraa oo aabba ah oo magaalada Ilaahay ka xamaasha oo halkiisaas iska heesa iska qaadqaada oo aan cidna dhibaatayn, in intaas o dhan la dabagalo oo la sumcad xumeeyo oo la sumcad dilo, runta ceeb weeye. Laakiin Dayaxow, been fikatay runima gaadho. Talaan ku siinaya aniga, hadday been tahay, been fikatay runima gaadho. Beentoo lagu celceliyaana run bay noqotaa. Adiga mid baan kaa rabaa marka, waxaan kaa rabaa sawirka originalka ah ee Photoshopka lagu sameeyey in aad soo bandhigto. Ya sawirka originalka soo bandhig. Intaan kaaga tegay, haddaad soo bandhigi weydid, waxay noqonaysaa waxani wax xaqiiqaa, ma garatay? Hadduu kaa baxay kaa dhaleedgaarsamana, nasiibkaagaa cunaysaa. Laakiinse wax walba waxay leeyihiin caddayn. Caddaynta la kaalay. Qofna iska oran maayo waa i sababtoo ah i inuu yahay maba garanayaba aniga. Qof qaawanoo halkaa qaawanoo gebigiisa muluqa oo fanaana oo muluqa gebigiisuba halkaa mudhaaya oo halkaa jooga oo la wareejinayo miidiyaha oo fanaana, dee maaha qof kale. Qof kalena waxaa naga galay? Qof fanaana weeye oo aabbaa oo sumcad leh oo dadku waxa weeye ay halkaa joogaan. Kuwa soo qoraya baahane TikTok, baahi baa loo soo galaa. Nin walba game buu ciyaara. Maxaa gameka lacagta loo ciyaara? Waa shaqo. Streamer baan waa ka shaqeeya TikTok. Xitaa baahan tahay gifti TikTok waxaasa loo soo galaa, qof walbaa usoo galaa. Maxaa laga qabtaa? Idinka le comment wax ka qora. Annaga TikTok dadka jooga waxa usoo galnaa inaan game ciyaar lacag ka qabanno. Maxaa loo soo galaa kale TikTok? Maxaa gameka habeen maalin loo ciyaaraya? Libaxyada waxaa loo urursanaya? Dadkina way waalan yihiin, cilada haysa xanaa waa iska waalan yihiin. Waxaasaa loo soo galaa kan 500 lagu dhufto. Idinku challenge u taqaaniin, laakiin meeshan waa shaqo, nin walba waa shaqaysanaya. Sababtoo ah waxaa idin soo gudbinaya ma bilaash baa idinku siinaya? Waxaan kusoo gudbinayo aniga bilaashaan ku siinaya? Waa maya. Xog baan kuu keenaya, waa dhafrayaa, subaxdii baan kacayaa, qalin rasaas baan qaadanayaa, waxaan leeyahay haye, Xamar maxaa ka dhacay? Wasiir baan wacaya, safiir baan
Dayax Dalnuurshaa lasoo qarxiyey, Dayax Dalnuurshaa lasoo qarxiyey. Waxaan ku fikiray, Salmaay, bal sawirka soo yara eeg. 2025-tiyaa lagu jiraa. Madadaana kale aqoon baa jira sawirka la farsameeyey iyo sawirka rasmiga. Midda kale, Soomaali Maxamed, waxaan isweydiinayaa, qofku cadow wuu yeelan karaa, laakiin cadowga intaa la eg waa maxay oo qof kale doonayo ceeb uusan lahayn inuu yeelo? Horta Dayax Dalnuush, waxaan leeyahay cadowgaaga wallaahi bilah aad buu u badan yahay. Walaalo, waxaad samaysay garan maayo. Blocktan aa wadatid maa sun la socotaa garan maayo. Ma gabdho badanoo kugu soo kala qabtay baad u diiday waxaagi garan maayo. Cadowna arkayaa, cadow intaa la eg nolosheeda ma arkin. Ninkaa Dayax ninka cadow badan male. Markii koowaada lagugu xadgudbay ma aha oo qaniis baa lagugu wacay, asigoo nin shuminaya arkayaa lagugu wacay. Maantana sawir fake ah baa laga si kale u yaala lagaa soo kor saaray. Aniga haddaan adiga ahay waa qalbi jabi lahaa, wallaahi oo bilahi. Waxaan ku fikiri lahaa cadowtinimada intaan la eg oo lagu haaya maxay tahay?
Fanaanka Soomaaliyeed inay ceebeeyaan oo cayaan oo aflagaadiyaan ay rabeen, laakiin ceebtii iyo aflagaadadii iyo ay rabeen ee la damacsanaayeen isla ayaga ku laabatay. Wallahi inaan been idin sheegin, magac inaan sheegay marow, sawirkaas markay arkay ma dhaween. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, magac Ilaahi waa, sawirkaas markay arkay ma dhaween. Iyo xitaa waxaa kaloo arkay, waxaa u malaynaa, I think, sawir kale oo uu nigis watona waa jirtaa. Sawirka nigiska wato iyo sawirka hadda aa arkayseen oo Snapchatka laga soo karkariyey waay. Marka waxaa la yaabanaya, fiiri, haddana ayaga haddana hal mid saaxiibyaalo ma fikiraan, dadkan blockta la saara ma fikiraan. Fiiri ah, mar walba oo Dayax Dalnuurshe rabaan inay ceebeeyaan, wallaahi ninkan nin Ilaahay wato waa nin Ilaahay wato oo Ilaahay garabkiis taagan yahay waay. Meeqa maray rabeen mataqaanaa inay ceebeeyaan, sumcada ku yeeshay, magaciisa usii siyaaday. Mar walba ay ka mudaaharaadaan, mar walba magaciisa iyo sumcadiisa ay sii siyaada waay. Shalay meeshuu Dayax Dalnuurshe iyo maanta meeshuu jooga kawarama. Maanta ganacsado waay. Fiiri, maanta ganacsado waay. Wax qaldan uu sameeyo oo ah seegoo meel taagan oo u yimaado yiri, "Waryaa walaalkay, adig maa lagaa celinaya?" Wuxuu u maleeyay seegana ninkan inay wax u diyaarsan yihiin oo dhalinyaro iyo wax wato. Qolada ammaankii oo wacay, qoladii ammaankii markay imaadeen wiilkii qabteen, way la baxeen. Markay la baxeen waxaan dhahay, ogsaas maa, wallaahi haddaa kalaam been ku daray, carabkaas iyo indhahaas wax u arkay Allah tiro.
Aniga caasimka waa soo aragnay qoladii ammaanka u tagay. Waxaa dhahay, "Nimayo, wiilkan maxaa ku haystiin?" Waa lasoo dacweeyey, waa soo dacweeyey. Seega u tagay. Waxaa dhahay, "Niyo, wax maa ku gaar, dhibaato maa ku gaarta?" Maya. Cunugan cunug gar waayo oo dhalinyaro ah, waa laga yaaba waxyaabaha uu media ku arkaya inuu ka gubto. Waxaas big deal maaha. Ilm abow, haddee dhibaato kale aysan jirin, cunugan faraha ka qaad. Meelo kale iyo waxyaabo kale kuraas, laakiin cunugan faraha ka qaad. Wallahi ayagaa u tagay, waxaa dhahay, "Ilma adeeryaalo, taliyihiina maawacaan mise cunugan faraha qaadaysa?" Xitaa idinka dadka xitaa dhibaata idin noqon kartaa, sababtoo ah laba dhalinyaro is haysta. Waa cunugan dad ma wataa, baskoolad ma wataa, afku ka hadla ma haa, ama dhibaato sameeyey ama wax sameeyey? Maya, faraha ka qaada. Wallaahi billahi talaa, sidii faraha loogu qaaday habeenkii waa xasuustaa. Aniga marka weligii alle qof la dulminayo haddaa arko, qofkaas la dulminayo ma jecli. Qof muslim oo Soomaaliya in la dulmiyo dhib ma jecli.